Laascaanood waxaa lagu dilay dad fara badan, muddo dheer lagu dilayay dad aqoon-yahanaa, cuqaal, salaadiin, aan saraakiil lagu leynayey. Dadkaa lagu leynayey waxaan aaminsanay anigu inay leynayeen maamulka Hargeysa, ay leynayeen dadkaasi, waayo waxay ku calaamadsanaayeen dadkaasi dad systemka ka hor yimi Hargeysa ka dhisan. Haddii backgroundkooda dib loo wada raaco, dadkaas waxay ahayn dad ka soo horjeeda gooni goosadka iyo systemka Hargeysa ka dhisan, qaar ololeynayey, qaar yacni kala duwan, qaar maxay ahayd ka soo horjeeday, qaar wax organise garaynayay. Dadkaa waxaynu ognahay oo ummaddu og tahay inay dadku sidaa ahaayeen. Maxaa loo raafay dadka markaa? Ka dambaa sheegi dadka. Anugu waxaan aaminsanahay marka lasoo dirayo wasiirra ku-sheegga Hargeysa ka yimi ee ay meesha yimaadeen, waxaa la dilay nin wadaad oo shiikhabaa ugu dambeeyey. Waxaa dhacday qolooyin guddi ah oo kiciyey dadkii, soona saaray oo yidhi dadkan la laynayo waxaa ka dambeeya systemka Hargeysa. Waxaa bilaabantay ololaha, waxaa loo soo diray in la jeediyo. Haddaba ololahaas waa qodob. Qodobka labaad, waddo halaq bay noqotay Laascaano ama Sool, waddadaa halaqa ee u furan Soomaaliya in laga jaro dadka Soomaaliyeed oo lala colaysiiyo, iyana waa qodob kale. Haddaba marka aynu labadaa qodob haysano caddaana, ma garan karayo ciidamada Laascaanood fariinta loo dhiibayo ee saamacadda lagu hadlayo ah ee la jeclaysanaya qadhaabka iyo qurubka loo daadinayo ee sharaftii ummaddaas iyo karaamadii ummaddaasi lahayd ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo magac ahaan iyo sharaf ahaan Soomaalinimo ku dilaya ee haysta meesha ee lasoo dirayo ee qadhaabka loo daadinayo, intaaba siistay aan idiin sheegayo, siistay qadhaabka siistay ee reer Laascaanood. Waxaan leeyahay ka weyn qadhaabka laydiin daadinayo, ka weyn sharafta ummaddani ay leedahay, dadnimadeeda iyo diinteeda ayaa ka weyn. Waxaan odhan lahaa kuwaan arkaya hadlayay Laascaanood ka dhex hadlayo, waxaad tidhahdeen dadkan baa nabadgelya darro nagu abuuree, 30kii sannadood ama 20kii sannadood ee u dambeeyey way degganaayeen. Qof maxay haytay marti kuma aha Laascaanood, waa dad Soomaaliyeed, marti kuma aha. Balse siyaasad ahaan dadkan umay laynin, oo dadka reer Koonfur Galbeed siyaasad iskuma hayaan gaara Somaliland, siyaasad gaara reer Laascaanood iskuma hayaan. Dadkan waxaa lagu laayay siyaasad iyo qorshe. Bal wax allaaliya cidda eedaynaysaa adduunka maynu arag quruun dhan oo deegaan dhan ah oo gobol Soomaaliyeed ka yimi, gobol Soomaaliyeed ku nool, oo la yidhaahdo dad bay laayeen, oo aan la soo baadhin, oo guddi loo dirin, oo booliis loo dirin, oo baadhitaan lagu samaynin, oo qofkii dembiga galay la keenin. Adduunka waxaynu ku naqaanay oo inoo horraysay marka cid la eedaynayo in la soo baadho qofkaas oo qofkaa dabeetana dembigii lagu caddeeyo geystay. Ummaddan oo suuqa joogta oo carruurahoodii guryaha kaga timi oo suuqa joogay, in suuqa inta laga qabto ilaa guryo carruurahoodii laga mastaafuriyo, in dharkoodii iyo maxay ahatay maacuunkoodii iyo wixii ay haysteen laga mastaafuriyo, suuqa laga raafo oo gawaadhi lagu guro. Waa markii inoogu horraysay ee aynu maqalo ummad isku dowlada oo isku calan ah oo isku diin ah oo sidaa loo galo. Waa markii inoogu horraysay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin runtii laga xumaado, waa waxaan diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo magac iyo sharaf dil ah. Deegaankan ka imi bay magac xumo ku tahay, diin la'aan ku tahay, dadnimo xumo ku tahay. Dadka dareenka leh ee gobolladaa ku nool iyo eeriyadaasi waxay ahayd haddii in uun iimaan ku hadhay, haddii in uun dadnimo ku hadhay, haddii in uun dareen ku hadhay, inay ka kacaan bay ahayd oo ka mudaharaadaan, inay waxuun ka sameeyaan bay ahayd. Ma garan kara halka la gaadhay, meel inoo dambaysa oo dambe oo laga hadlo, wax laga hadlaba ma garanayo oo la yidhaahdo maanta oo waxaa laga yidhaahdo dadka waxaa sameeyey. Waxaan maqlayaa Oromo yar buu raacinayaa Oo xadka la deynayo, la geynayo, laga soo celinayo, si ay uga baaba'do ceebta iyo magaxxumada fuushay maamulka Muuse Handaraab uu horjoogaa u yahay. Dadka reer waqooyi ma qabaan dembigan iyo dunuubtan, lama qabaan. Waa maamulka Muuse Handaraab ee macangaga ah ee aan diin iyo dhaqan toona aqoonin. Waa maamulka jagooyinka iyo daaradihii agoonta ka dhammeeyey ee u turi waayey. Kaasaa mas-uul ka ah deegaankayga waqooyi iyo dadka degana mas-uulka maaha waxa ceebta halkaa ka dhacday, walow ay saaran tahay deegaankaas oo dul saaran tahay ceebtu, oo haddii karaahiya dhacdo aan la odhanaynin kana kuma jiro, kana kuma jiro, oo ceebtu ayna wala dul saaran tahay. Laakiin maamulkaasaa mas-uuliyaddeeda leh, maadaama aynu isku Soomaali nahay oo waxba inoo kala socnayn. Taasi waa mid. Waxaan raacinayaa dadka maanta la leeyahay Laascaanood baa laga mastaafuriyey ee reer Koonfur Galbeed. 1975-tii abaartii dabadheer, dadka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer degan ee dhowrka boqolee kun ee lasoo qaaday waa dadkii beerahooda la dejiyey ee dhulkooda Tujuuma iyo dhulkaa garanaysaan la dejiyey. Iyagaa lahaa beerahoodii iyo dhulkoodii iyo daaradahoodii baa la dejiyey, oo iyagu ay ahaayeen dadka caanaha iyo biyaha iyo raashinka marka la dejinayo la hortaagnaa ee u soo gurmaday. Ayay dadka maanta la leeyahay waa soo mastaafuriyey dadkaasay ahaayeen. Dhowr boqoloo kun oo Sool ugu badnayd iyo Togdheer iyo Sanaag ayaa la dejiyey, dhulkoodii beerahoodii uga kaceen, dhulkoodii ku soo dhoweeyeen oo ay beerteen oo wax ku barteen oo iskuulla loogu dhisay, oo maanta inta xukunta Hargeysa, waqooyi iyo meel kastaba waa dadkii wax ku bartay danwadaagihii. Danwadaagahaasna waxay ahayn dadkan dhulkoodii markii lasoo raray ee la dejinayo. Dadkaa aragteen aad daawateen waa dadka maanta layidhi Koonfur Galbeed dadka caanaha la hortaagan iyo maxay, waa dadka la hortaagan ee u qaybinaya iyaga oo calooshu socoto oo fartan la ekaaday oo waxaa daacuun la yidhaahda aada mooddo inuu ku dhacay oo aan qof socon karayo gaadhiga ka degayaa uu yar yahay. Waa kuwii gacmaha hayey ee beerahooda dhex geynayey ee maxay ahatay afka caanaha ugu qabanayey iyo baraxa ugu qabanayey ee subaga iyo soorta u soo karinayay weeye dadka maanta la mastaafurinaya. Boqolaal kun oo maanta gaadhi kara milyan ayay badbaadiyeen oo dhulkooda ku badbaadiyeen oo ay ilaa maanta degan yihiin oo beero ka samaysteen oo kalluumaysigii maxay tahay meesha la yidhaahdo Baraawe waa kuwii la dejiyey. Dadkani Digil iyo Midhifla weeye. Digil ilaa maxay tahay Buucaale ilaa meesha la yidhaahdo Baraawe ayuu degaa. Waa intii qaxoontiga la dejiyey dadkii soo barakacay. Waxaan leeyahay ma qabato, waa abaal xumo, waa dadnimo xumo, waa argagax, ma qabato. Deegaanadaa dadkani waxay ku lahaayeen abaal dheeraada oo kale oo Soomaalinimo, walaalnimo ayay ku lahaayeen. Taa miyaa la ilaaway? Muuse Handaraabow, taa miyaad ilowday? Kuwa Laascaanood ka hadlayow ee qadhaabka loogu daadiyey sharaf darrada ummaddoodii Soomaaliyeed, walaalahoodii shalay halkan dejinayay, guryahooda uga baxay, kuwa maanta le waanu mastaafurinaynaa ee Laascaanood ku noolow, miyaa garan weydeen dadkani dadkay ahaayeen? Miyaa ixtiraami weydeen? Ma sharfi weydeen? Waxba ma xeerin weydeen? Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeedow, waxaa aydeen dadka ummadda Soomaaliyeed soo dhoweeya, dadka waxtara, dadka dhulkooda ku soo dhoweeya. Meesha la yidhaaho Diinsoor waxaa la qaaday intaas oo kilomitir, 80, 90 kilomitir, oo dadkaa iyagana la dejiyey, beere ka beerteen dadkii lasoo ka barakaca ahaa ee abaarihii dabadheer. Har miyaa ilowdeen taana? Taana ma ilowdeen? Waa nasiib darro, waa abaal darro. Waxaad tihiin reer Koonfur Galbeed oo ama gobolladaasoo Baay la odhan jiray, waxaa idan dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu gobsan, waa dadka diinta ay degan tahay, waa dadka iimaanku degan yahay, Waa dadka Soomaalida ugu jecel, waa dadka wax taray. Maalintaas ayay Soomaali isu baahatay, deegaanayay beera isaga baahatay. Waa dadkii waxba ku wareejiyey ee nin waliba beertiisii bar uga kacay ee yidhi dowladda siiya dadkan abaaruhu soo barakiciyaan. Taama la ilaaway? Soomaali ma ilowday? Waxaa leeyahay waad heli doontaan abaalkiinni. Dhulkiinnii waa dhulkii Soomaaliyeed. Sool waa dhulkiinnii, Tog Dheerna waa dhulkiinni, Hargeysna waa dhulkiinni. Waxaan maqlayaa laba dowladood baanu kala nahay oo waanu mastaafurin karaa. Waxaan ogay Burco iyo Hargeysa, Boorame intaba Oromada joogtaa inay boqolaal kun yihiin, boqolaal kun. Weli dadkay laayaan, xanuunay qaadsiiyaan, suuqay ku laayaan, way kufsadaan, iyaga ka awood roonba kuwa kale. Weli wax qabanaya oo xitaa kuwa wax laaya qabanaya o mastaafurinaya lama arag. Suldaan bay ku samaysteenba deegaan ay ku sheeganayaan oo ay leeyihiin suldaankii Oromada ayaa loo sameeyeyba dhalasho. Dhammaan dhalashaa la wada siiyey. Muuse Handaraa baa siiyey iyo deegaankiisa. Kii Soomaaliyeeda shalay ay ku soo qaxeen ee dhulkiisa ku wareejiyey ee ilaa maanta qayba degan yihiinna waxaa la yidhi waa mastaafur. Waxba khiyaama ma tarto, caruurnimo. Oromadii buu yar qaqabanayaayo xadka la yargeenaya, dadka la tusayaa si ceebta uga tirantato. Ma tirmaysa tani. Tani mid tirmaysa forever maaha, mid hadhaysana maaha. Iyagana waxaan leeyahay samir, samra. Waa dad Soomaaliyeed oo diin yaraan iyo iimaan yaraan iyo dhaqan xumo iyo dadnimo xumo, taariikh xumo ay idiin geysay. Dulqaata, sankaaga oo qurmay lama gooyo. Idina dulqaata, xagga Allah ka helaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinka Sool ka dhacay. Waxaan u soo noqonayaa niman shir ku qabtay, shir jaraa'idaan arkayay oo madax ah, aqoon-yahanaha, brofesoraha, oo lahaa dadka Wallaweyn waa inaan xaqayga ka dhacsanaa, dadka Wallaweyn ee qooqan waa inay wixii iyagii ay meel mariyaan. Aqoon darro inay tahay ma garanayo, badheedh inay tahay ma garanayo, inay iyagu sharaftooda meel kaga dhacayaan, inay ummad dhan meel kaga dhacayaan ma garanayo. Waxay u jeedaan ma dowladday u jeedaan oo dowladday leeyihiin way qooqan tahay, waa ka dhacsana, maan garan. Wallaweyn haddii aan u faa'iiday, waa degmo Afgooye ka shishaysa markaa xagga Muqdisho joogto. Xagga marka aad joogto Buur Xakama ama Baydhabo ka timaado, Buur Xakama ka timaadana waa degmada u soo xigto. Degmada Wanlaweyn baa la yidhaahdaa. Degmooyinka ugu dadka badan Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Taasaa Wallaweyn la yidhaahaa degmada. Haddaba nimankii lahaa Wallaweyn iyo Waqooyi wax ka dhexeeya isku haystaan garan maayo. Degmada Wanlaweyn waxay Waqooyi u hayso oo ay weydiisanayaan maan garan. Annaga oo reer Waqooyi ah waxaanu isku haysanno ee ay naga haystaan ee aan uga baryo tegayno, uga martida nahay, ma garanayo anigoo. Bal ha laysoo weydiiyo, ha loo soo weydiiyo raggii tiifiyada ka lahaa ee waaweynaa ee tiifiyada ka lahaa annaga iyo Wallaweyn. Ma garan karayo Wallaweynta qooqday ee la da'furinayo. Ma garanayo Wallaweynta maxay ahayd toy xaqa iyo xuquuq aanu leenahay haysata ee laleeyahay waa la xisaabtamaynaa, maan garan. Bal dadka ii soo qora haddaa garanaysaan Wallaweyn, degmada Wanlaweyn la yidhaahdo ee xaq iyo xuquuq naga haysatay aanu la doodayno ee waxyagii haysatee dhacday, noo soo sheega. Waxaa ka habboonayd malahaa siday u jeedeen. Aqoon darra kama aha. Meel halkan Soomaali bay ka wada, koonfur bay ka wada shaqaynayeen oo ay madax ka yihiin. Aqoon darro kama aha, balse ma waxay odhan kari waayeen xukuumaddaanu la xisaabtamaynaa, qarankan Soomaaliyeed baanu la xisaabtamaynaa, waxbaa nagaga maqan, baarlamaankaanu la xisaabtamaynaa, gartay, xukuumaddaan la xisaabtamaynaa, waan gartay. Waxaan isweydiinaynaa waxay uga jeedeen maan garan. In la weydiiyaabaan ayaan kolleyba anigu jeclaan lahaa waxay uga jeedeen nimankaasi. Waxay uga jeedeen Wallaweyn baanu xisaabtamaynaa, degmada halkan ku taalle ee yar iyo Waqooyi waxay isu barbardhigeen ee Wallaweyn naga dhacday.
Ee xaq iyo xuquuqda degmada Wanlaweyn naga haysato in laysoo weydiiyo. Waxaan maqlay markii, maxay tahay, constitutionka Soomaaliya referendumka loo qaadayo codka, ayaa qaar waxay leeyihiin ayaa codkooda uu noqday 100,000 ama 90,000 waxaynkaasa, waqooyiguna 50,000, 60,000, ma xasuustay, 40,000 wuxuu noqday. Markaasaa waxay dhahen dadkii reer waqooyi, war meeshan inaga dad badatay ee waqooyi o dhan ka dad badatay maxay ahayd? Wallaweyn baa la yidhaahdaa bay idhahdeen. Marka waxay u qaateen qaarkood beriga waa 60kii in meesha oo dhan, koonfur oo dhan Wallaweyn la yidhaahdo. Taa waan garan karaaba, waayo aqoon umay lahayn, aqoon dadku umay lahayn. Waxay u qaateen dee koonfur oo dhan inay tahay, degmo yar umay qaadan. Dabeetana dadkii markii dambe dhowr iyo lixdaneeyadii way barteen inay degmo tahay, way barteen. Sidaa aawadeed markii ay barteen, wax ka dambeeyo aynu maqallo Wallaweyn maan ma garanayo. Kii yidhaahdaana aqoon darro iyo caqli xumun baa u geyso iyo aqoon darro. Laakiin maanta ragga aan maqlayo ee halkan ka shaqaynaya ummadda Soomaaliya 60kaas sannadood yaqaanay iyo Wallaweyn inay degmo tahay, waxay kelmaddaa uga jeedeen in la weydiiyaa baan jeclaha. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.